Sheekh Cabdirasaaq wuxuu leeyahay, gabadh baa waxay tidhi oo iyaga u tagtay, waxaan wada soconnay wiil, kadib waxaa ina dhex maray gogoldhaaf zino. Waxaan hadda ogaaday inaan leeyahay uur 10 cisho ah. Wiilkii wuxuu igu yidhi aan isxalaashanno, maadaama waxay leedahay gabadhani, maadaama ilmahani caloosha galay ay ku galeen si khalad ah, suuragal ma tahay inaan iska soo xaaqo maadaama ay yihiin 10 cisho oo keliya, ilaahayna aan uga toobad keeno, mana rabo inay calooshayda ku jiraan ilmo zina ah. Haddii aan rabno inaan hadda isxalaashanana, haddii aan rabno inaan hadda si xalaal ah isu guursanno, ma isu guursan karnaa? Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Rabbi yasir walaa tucasir. Su-aashaas waxay tilmaamaysaa runtii natiijada xun ee khadhaadh ee aakhariya adduunba qabsanaysa ruuxa ku fududaada zinada, ceeb adduunka ah iyo aakharoo laga yaabo in loo ciqaabo. Saas daraaddeed in aada looga fogaado zinada iyo asbaabta keenaysa ayay darsi u tahay oon ka faa'iidaysanayna. Qodobka labaad, ilmuhu haddii uu uurka galo oo xayawaanka manida la socda iyo ukunta hooyo ay isgaadhaan oo isla falgalaan, inaan la soo ridi karin marxaladuu dooni ha joogo, bilow ha ahaado, dhexda ha maro, nafta ha lagu afuufo, inaan la soo ridi karin marxalana ayaa wuxuu yahay madhabka jumhuur ahlilcilmi ama culimmada badankood ay qabaan, maalikiyada, xanafiyada qaar ka mida, shaaficiyada a'immadooda rag ka mid a maraya sida alimaam alghazaali, ibnu Xajar alhaytami, alimaam Alciz bn Cabdisalaam, iyo xanaabilada a'immadooda qaar ka midana saasay rajaxayaan sida alimaam Ibnu Rajab, Ibnuljawsi, Sheikh Islaam Ibnu Taymiya. Waana madhabka ahlu daahirka ama daahiriyada, bimacnaa xataa 40 beri inta ka horraysa, 10-ka beriya u horraysa, wakhtiguu doonay ha ahaadee inaan la soo ridi karin ayay culimmadaasi qabaan, waana sida saxdaa wey. Waxaa kaloo sidaa qaba hay-atu kibaar alculamaa mamlaka alcarabiya asacuudiya, culimmada Sacuudiga. Waxaana adilada loo daliishado intaan arkay iila fiican xadiidka fii saxiixi Muslim ku yaalla. Nebiga sal alla alay wasalam waxaa la weydiiyey casliga. Casligu waa in biyuhuba intaynan gaadhin hooyada minkeeda in xubinka taranka la soo saaro bannaanka biyaha lagu daadiyo. Taasaa nabiga la weydiiyey sal alla alay waslam, isagoo ruuxu markaa ka cararaya inuu ilmuhu uur galo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi dalika alwa'du alkhafi, waa xabaalnololin qarsoon, yacni waa ilmo la dilay si qarsoodi ah, tiyoo yaro qarsoon waaye. Ayib, haddii biyihii aan oon weli ukunta hooye la falgelin bannaanka in lagu daadiyo, uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inay tahay xabaalnololin qarsoon. Biyihii oo ukuntii la falgalay oo abuurkii bilowday soo rididdiisa way ka sii xag jirtaa, maxaa yeele markaa hore ismaba gaadhinba, waa biyo keligood. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa aadamuhu midda kale dhakhaatiirtu waxay ihbaatinayaan oo isla ogol yihiin kulanka biyaha iyo ukuntu haddiiba usbuuc ka soo wareego, jaa waa bilowday markaasba samaysankii waa bilowday, laakiin waa qarsoon yahay. Saas daraaddeed sida raajixa xoogga badan waxa weeyeen inaan la soo ridi karin ilmaha uurka ku jira marxalo maraaxisha ka mida, ama bilow ha ahaado ama dhexda ama ay marxalo min almaraaxil, saasaa xoog badan. Taa waa taas. Saas daraaddeed ruuxa sinada ku dhacay sida gabadhaasoo kale oo ilmo uurkeeda u galay, In haddana lagu daro in la dilo la soo rido waa dembi haddana dembi kale lagu saxayo waa. Saas daraaddeed arrintaasi ma bannaana. Kow, su-aasha waxaa ka mid ah iyadoo uur leh oo ilmihii uurkeeda ku jiro ma la guurin karaa, oo ninkii ma isguursan karaanoo siday Soomaalidu tidhaahdo ma laysku ceeb asturi karaa? Taana iyadana nikaaxaasi inuusan asaxaynin ilaa ay uurka zinadaa umusho waa madhabka Imaam Maalik, Thawri, Isxaaq ibnu Rahwiya, Abu Yuusuf, alimaamu Alawsaaci. Culimmadaasi waxay qabaan haweenta uurka zinada ah leh ee xambaarsan ilaa ay umusho inaan la guurin karin, laa kii ka sinaystay inaan loo guurin karin, walaa ku kale inaan loo guurin karin. Iyadana waa sida xoogga badan, waase masale khilaafiya oo Imaamu Shaafici iyo culimaa qabta in guurku uu guntamayo. Taana waa middaa. Amaa markay umusho kadib oo ilmuhu bannaanka yimaado ama iskiiba u dhinto, laga yaabo inuuba uurka ku dhinto markii caloosheedu bannaanaato kadib, ma isguursan karaan? Jawaabtu waa haa. Cinda aljumhuur guurkoodu waa asaxayaa. Labadaa kala sinaystay ee aynan uur zina lahayn in guurku isu qabanayo qaybo saxaabada ka mida qaba iyo taabiciinta, waana madhab Imaamu Thawri, Shaafici, waana sida uu rajaxayo alimaam Ibnulmundir calayhim raxma jamiican. Bimacnaa way isguursan karaan haddii ay umusho, oo alkhabiiuuna alkhabiihaatu lilkhabiiiin waalkhabiiuuna lilkhabiihaat, dadka saasoo kale ee kala sinaystay way isleeyihiin. Dadka aan sinaysaninee ayibiin, altayibaatu litayibiina waatayibuuna litayibaat, iyaguna waa isleeyihiin. Sidaas daraaddeed maadaama labaduba ay zunnaad yihiin guurku waa isu qabanaya, laakiin waa goorma? Waa markay umusho kadib. Intay uurka leedahay sida raajixa ah caqdigu ma qabanayo, mana guursami karto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasheena 90aad, waxaan nahay dad aad u badan oo gaaraya 200 oo qof. Waxaan ku jirnaa kaam qaxooti ah oo ku yaala dalka Beljam. Waxaana loo keenaa hilibyo kala nooc ah, mana garanayno in lagu gowracay si waafaqsan sharciga Islaamka, laakiin waxaa ka mamnuuca xerada hilibka doofaarka. Waxaan aragnay xadiidkan, xadiidu Caaisha radi allahu canha fi lbukhaari, ana naasan qaluu ya rasuula Allahi ina qowman ya'tuunana billaxm laa nadri adukira smu Allahi calayhi am laa, qaala samuu calayhi antum wakuluu, qaalat wakanuu xadiidi cahdin bilkufr. Ma loo daliishan karaa xadiidkan maadaama aynan garanaynin inuu yahay xalaal?
Bismillah, jawaabtu waxa weeye dabaa'ixda ahlulkitaabka shayga la gowraco ee gowraciisu laasimka yahay, cidda gowracaysana xugumka saamayn buu ku leeyahay, qaabka loo gowracayana saamayn buu ku leeyahay. Cidda gowracaysa hadday tahay muslim ama uu yahay ahlulkitaab, yahuudi ama nasraani, krishtan kirishtaannimadiisa haysta ama yahuudi uu yahay, gowracoodu waa asaxaya. Muslimka isaga garanay, laakiin labadan kale waxaa tilmaamaya aayadda qur-aankii Rabbi yidhi wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, yacni dabaa'ixuhum, siday mufasiriinta salafkii qalab ku fasirayaan, wixii ahlulkitaabku gowracaan xalaal buu idin yahay. Sunnada nebiguna sal lla lay waslam iyo xadiidtuna saasay caddaysay oo ahlulkitaabka waxay gowracaan xalaal buu inoo yahay. Ayib, laakiin maxaa shardiya? Waa inay gowracaan, waa inay gowracaan. Gowricii diintu sheegtay oo ah in bir la mariyo kadibna la gooyo, muxuu ahaayey, halbowlayaashan dhuunta ee wada dhiigga wada, gowracaa saxee sidaas hadday gowracaan waa noo bannaan tahay inaanu cunno. Laakiin hadday ku dilaan koronto ama ay ceejiyaan ama ayba rasaas iyo xabad ku dilaan, marka waa Waa xaaraan, waa bakti markaa. Ayib, sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa sida badan mujtamacaadka reer galbeedka, reer Yurub badankood, sida taqaariir badan ay sugayso, diin ma leh. Kirishtanna ma aha, diinna ma haystaan, waa mulxidiin zanaadiqo aho diinba aan haysaninba, waa horay diimihii ka tageen. Wabittaali in badanoo ayaga ka mida ahlulkitaab ma aha, gowracooduna bilijmaac waa xaaraan, xataa hadday birta mariyaan. Sababtu maxay tahay? Ahlulkitaab wixii ka soo hadhoo gaalo ah gowracoodu waa xaaraan, xataa hadday gowracaan. Sida taqaariirta ay qorayaan maraakista daraasaadka ee reer galbeedka laftoodu ay qorayaanna, in badan oo ahlulkitaabka ka mida, waxaan u jeedaa ka mida reer Yurub, haddayna badankoodba ahayn, diin ma haystaan oo ahlulkitaab maaha, nasaarana kuma tirsana, yahuudna kuma tirsana. Halkaa horta waa qodob. Waa qodobka labaadee, hilibka haddaad garan weydo ma la gowracay mise lama gowracin, yaa gowracay, ma muslim, ma ahlulkitaab, ma gaal kalaa gowracay, ma taqaanid cid gowracday, in la gowracayna maba garanaysid, waa kuu yimid hilibkii baad heshay, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxay ku xidhan tahay meeshaa markaa aad joogto maxaa u badan, see u badan. Meesha markaa aad joogto hadday u badan tahay in la gowraco hilbaha, cidda gowracaysana ay tahay cidda gowriciisu ay inoo bannaanayd, markaa hilibkaa aan meeshaa ka hellay waa iska cunaynaa, bismillaahi baan leena, waana cunaynaa. Maxaan ku xambaaraynaa? Sida badan baan markaa ku xambaaraynaa, naadirku xugum ma leh. Haddii meeshaa markaa aad joogto hilibkaas aan la gowricinba, ama ma ahee waa la gowracaa, laakiin dadka gowracaayey ma aha dadkii ay inoo bannaanayd gowracoodu inoo bannaanaa, markaana dhankaa hadday u badan tahayna ma bannaana hilibka meelaha aad ka heshay inaad iska cunto, lianna alxukma lilghaalib, xukumka waxaa iskale mar walba meeshaasi say u badan tahay iyo dhankee arrintu u badan tahay. Sidaasi marka la yidhaahdo, inta aan ka aqaano Yurub iyo waddamadaas hadda la sheegayo, sidaan yani intaan ka garanayo, gowrac sharciya in la gowraco uma badnaa. Sida khaalibka ah waxaa dila xoolaha laaya mashiin baa disha, bastoolad baa lagu dhuftaa, kadibna mashiin bay maraan, mashiintaasaa qoorta ka goysa. Wakadalika digaagta, wixii la gowrici lahaa oo dhan mashiinaa laaya. Mashiinta iyadaa mashiin bini aadan bir uu bini aadan hayoo ku gowracaya maaho, marinaya ma aha, laakiin waa automatic waa. Neefkii waa socdaa, warshaduu soo marayaa, markuu meel madaxa la soo galo ayay birtu marka ku dhufanaysaa, dhag, madaxii bay goynaysaa. Marka intiisii kale warshaduu sii gelayaa, kadibna warshaddaa sii kala haragga ka siibi oo qaybqaybinoo wahaakada. Marka birtaa iska socotee qubqacda ku haysaa, qubqacda ku haysaa, bini aadan ma ah, waxay dishana waa bakti. Waana sida Yurubiyaanku u badan yahay. Muslimiinta Yurub ku nool inta badan hilibka ay cunaan waa hilib si gooniya, meelo gooniya lagu soo gowracay, sharikaad gooniya soo sameeyeen, lagu soo qoray xalaal la yaqaano. Hilbaha noocaasay inta badan ayay cunaan. Hilbaha caamkaee markaa yaalla maqaayadahooda, yani yaalla maalan huteeladooda, yaalla maalan subermarkeedyadooda, taqriiban ilaa la hubsado in xalaal lagu gowracay lama cuni karo. Maxaa yeelay ama cid aan muslimna ahayn, ahlulkitaab ahayn baa gowracay, ama lamaba gowracin oo gowrac sharciya lama marin. Saasay u badan tahay. Saas daraaddeed lama cuni karo ilaa in layska hubiyo mooye. Dadka xeryaha ku jira iyo dadka la midkaa marka waxaan dhihi lahaa, waxaad ku kaaftoontaan malayga cuna.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype, Iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.